Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa, walaalaha sharafta badan. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadan doonaa idaha hilibkooda iyo oonta laga hela idaha ee sida hilibka, duxda ama dufanka iyo subaga iyo caanaha ayaynu insha Allah soo qaadan doonaa. Saddex mucjiso faa'iido lagu tilmaami karo inay yihiin oo jidhka ibni aadanka muhiim u ah. Runtii waxaa bushaaro mudan oo hambalyayn mudan in idaha aadka u fiican ama hilibka ideeda aadka ugu wanaagsani dalkeena uu qani ku yahay, dadkeennana uu qani ku yahay, ay heli karaan. Bal arrinta koowaad aynu eegno. Marka koowaad, idaha ma og tahay inuu aad iyo aada ugu fiican yahay difaaca jidhka ibni aadanka, gaar ahaan caanaha idaha inay ku jiraan maadooyinka lagu kala magacaabo immunoglobulins iyo bioactive substances inay ku jiraan oo xoojiya difaaca jidhka? Difaaca jidhka waa shay aada iyo aada muhiim u ah oo aynu dareemi karno nolosheenna miisaanka uu ku leeyahay. Haddaba hilibka idaha, subaga idaha iyo caanaha idaha intuba faa'iide ayay u leeyihiin, laakiin caanaha ayaa waxa la xusay inay labadani aada ugu badan yihiin. Bioactive substanceska iyo immunoglobulins labadaasi inay aada ugu badan yihiin baa la xusay se, laakiin subagiisa ayaa isaguna difaaca u wanaagsan, hilibkiisa ayaa difaaca u wanaagsan. Saddexdaa shayba waxay u fiican yihiin difaaca. Xoolo hilibkooda iyo caanahooda iyo subagoodu intaba difaaca ay u wanaagsan yihiin oo idaha gooni u ahi waa yaryahay ama maba jiraan baa la odhan karaa. Marka waa mucjisada koowaad ee iduhu ay leeyihiin: hilibkoodii iyo caanahoodii iyo subagoodii, saddexdiiba human immune system, habdhiska difaaca ibni aadanka, ayay aada iyo aada ugu wanaagsan yihiin. Arrinta labaad, hilibka dhaylada idaha waxay u fiican yihiin taranka iyo dhalmada ragga. Taranka iyo dhalmada ragga ayay u wanaagsan yihiin. Waxaa ku jira xaddi aada u badan oo macdanta la yidhaahdo zinc-ga ayaa ku jirta oo ka qayb qaata sperm formation, samaysanka la samaynayo manida ragga ama biyaha ragga samaysanka la samaynayo ayay ka qayb qaadata ama muhiimba ay u tahay, oo runtii ay mid aada iyo aada muhiim ay ugu tahay macdanta la yidhaahdo zinc. Sidoo kale samaysanka la samaynayo iyo soo saarista la soo saarayo hormoonka la yidhaahdo testosterone hormone ee raganimada awoodda ugu faraha badan siiya, ama ninkuba raganimadiisa iyo awooddiisa iyo dareenkiisa iyo dhalmadiisa doorka ugu muhiimsan ka qaata ayay taakulisaa. Labadaa faa'iido ayay si toosa u siisaa taranka ragga, oo faa'iidada goonnida ayay hilibka idaha ay u leeyihiin in la cuno oo raggu isticmaalo tarankooda ay u leeyihiin. Waana runtii idahan aynu ka sheekaynayno adduunka aad bay ugu yaryihiin, wadamada laga helaana waa yaryihiin. Sida innaka aynu ugu badan yihiinna adduunka kale uguma badna ee waa dhif iyo naadir xataa haddii laga helo. Arrinta saddexaad ee runtii iyadana mucjiso lagu tilmaami karo waa haragooda ama waa dubka sare ee haragga idaha, oo iyana faa'iido aada iyo aada u ballaadhan u leh ibni aadanka, oo marya ay ka samaystaan, bustayaal ay ka samaystaan, jaakeeta ay ka samaystaan, kaba ay ka samaystaan, oo iyaguna faa'iido aan la qiyaasi karin u leh. Marka iduhu qiimaha noocaasa ayay leeyihiin oo caafimaadkeenna, xidhashadeenna iyo hugeenna iyo xaaladaha gogasheenna. Markaa qiimahaas ayaa iduhu ay ku fadhiyaan, waana mid loo baahan yahay mar kasta In la isku baraarujiyo, il gooniya lagu eego, farta la iskugu fiiqo oo la isxasuusiyo. Inahaasaan kusoo koobaya. Farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.